Weyn oo taariikhiya bay ahayd inaynu ka sarraynay xisbiyadii inaga da'da weynaa. Waa guul weyn oo taariikhiya. Abaal badan, abaal badha, abaal buryo dheeraada, ninba kiisa kaanu u bedeli beerka ka ogsoon. Dhammaan xubnaha golaha dhexe xisbiga Kaah ee ka kala yimi daafaha dunida, gobollada dalka iyo marti sharafta kaleba, madaxda iyo hoggaanka xisbiga, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin ku suntan taariikhda xisbiga Kaah. Waa shirkii koowaad ee xisbiga Kaah. Xisbiga Kaah wuu ka duwan yahay xisbiyada kale. Waa xisbiga ugu da'da yar. Waad aragtaan, maanta ayaynu ka baxnay qabyadii iyo yagleeshii. Xisbiga Kaah wuxuu ahaa ururkii ugu dambeeyey ururada qaranka ee la diiwaangeliyey. 21-kii Julaay 2022-kii ayaynu daah furray inagoo urura. Xilligaas waxaynu soo marray geeddi dheer, waxaynu soo marray khilaafkii doorashooyinka laysku qabtay, doorashada xisbiyada iyo ta madaxtooyada ta horraynaysa. Xisbiga Kaah wuxuu ka ciyaaray door weyn khilaafkaas sidii loo xallili lahaa. Doorashada xisbiyada iyo ururadu waxay xooggooda u arkayeen inaanay ahayn bad siman. Xisbiga Kaah wuxuu ahaa ururkii ugu horreeyey ee soo dhoweeyey doorashada in isa saar laga dhigo. Waxaynu ku kalsoonayn tacabkeenna iyo taladeenna iyo tawfiiqdeenna. Waxaynu ka shaqaynay sidii loo xallili lahaa khilaafka siyaasadda. Waxaynu ka shaqaynay sidii doorasho isa saara dalka ay uga hirgeli lahayd. Shuruucdii, golayaashii, meel walba waynu isla taagnay. Waxaynu xisbiga Kaah markii uu doorashadii uu musharax madaxweyne waayey, waxaynu ka shaqaynay in dalkan isbeddel uu ka dhaco. Waxaynu isbahaysi la samaynay xisbiga maanta talada haya. Xal baynu u arkaynay, xal baynu u arkaynay in ay maanta sidaasi dani ku jirto. Xisbiga Kaah waxaynu la tartamnay toddoba urur iyo saddex xisbi oo inaga awood badan, oo laba ka midii 22 sano jireen, oo mid ka midii 14 sano laba muddaxileed uu xukuumad noqday, iyo xisbiga Waddani oo isaguna 12 sannadood baarka ka gooyey. Saddexdaa xisbi oo musharaxiin madaxweyne iyo ku-xigeen leh ayaynu doorashada xisbinimada isku haynay. Waxaynu isku haynay toddoba urur oo gobollada dalka oo dhan ka jira. Waxay ahayd tartan aad u adag, tartan aad u adag. Calooshaynuu sii daynay. Haldoorka halkan fadhiya iyo inaynaga maqan ayaa guushaa taariikhiga ahayd meel marisay. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa howlwadeennadii xisbiga Kaah ee tartankaa iyo hayaankaa iyo halgankaa ka soo qayb qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa hooyooyinkii iyo dhallaankii u codeeya xisbiga Kaah ee safafka dhaadheer ku safray wakhtiga dheer. Waxaan u mahadnaqayaa haldoorkii talada isla barbartaagay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxdii gobollada iyo degmooyinka. Waxaan u mahadnaqayaa qurbajooggii qaadhaanka inala barbartaagnaa. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo xisbiga Kaah caqli iyo cuud iyo cod ku darsatay hayaankiisa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantiin. Wuxuu ragu kaco dumar raso u galo.
Rabbina aqbalo, way rumoobaan baan leeyahay. Isbeddellada siyaasigaa waxaa meel mariya haldoor isku duuban, is-aaminsan, haldoor adkaysi leh ayaa halgannada siyaasigaa u adkaysta. Waxaan si weyn oo gaara ugu ducaynayaa intii inaga geeriyootay halgankaa ku jirtay. Waxaan si gaara u xusayaa Xildhibaan Sheekh Nuur oo aan la ilaawi karin doorku ku lahaa ayaan si gaara ugu ducaynayaa. Ilaahay dembigiisa iyo intii inaga dhimatayba dembigooda ha dhaafo. Xisbiga Kaah markii uu doorashadii madaxtooyada fursad waaye, wuxuu noqday boqor sameeye ayuu noqday. Waxaa rumowday riyadii dalkani inay isbeddel ka dhaco oo aynu udubdhexaad u ahay. Waxaa rumowday in aynu xisbiga Kaah uu ku guulaysto kaalinta labaad ee doorashada xisbiyada qaranka innagoo wakhti yar jiray ayaa rumowday. Guul weyn oo taariikhiya bay ahayd inaynu ka sarraynay xisbiyadii inaga da'da weynaa. Waa guul weyn oo taariikhiya. Maaha guul hoggaanka iyagu aanu keenniyo odayaasheedu, waa guul wadareed oo dhammaantiin aad ka qayb qaadateen. Waxaan leeyahay reerkaa meel kastay joogaanba hambalya baan leeyahay, guushaa hambalyo baan leeyahay. Xisbiga Kaah isagoo da'yar gobolka Sanaag iyo Sool wuxuu ka kalay doorashadii xisbiyada kaalinta koowaad. Gobolka Togdheer iyo Awdal wuxuu ka galay kaalinta labaad. Gobolka Saaxil wuxuu ka galay kaalinta saddexaad. Gobolka Maroodi Jeexna wuxuu ka galay kaalinta afraad. Waa guul weyn oo taariikhiya, urur muddo yar jiray oo guusha intaa la eg sameeyey. Doorashadani way ka duwanay doorashooyinkii xisbiyadii hore. Golayaal deegaan baa lagu tartami jiray, referendum bay ahayd. Waxaa loo codaynayey magaca ururka iyo madaxda ururka. Waxaynu ku guulaysannay tiradii sharciga laynaga doonayay inaynu xisbi ahaan 20% ka sarrayno ayaynu ku guulaysay. Waxaan leeyahay reer Kaah mar labaad hambalyo. Xisbiga Kaah waa xisbi qaran oo gobollada dalka oo dhan taageerayaal dhumucle ku leh. Waxaa ka markhaati kacaya kaalmaha aynu gobollada ka gallay ayaa ka markhaati kacaya. Waxaa ka markhaati kacaya codadkii saddexda gobol ee bari iyo saddexda galbeed marka la isbarbardhigo. Saddexda gobol ee bari wuxuu xisbigu ka helay 68,491 cod buu ka helay. Saddexda gobol ee galbeedna wuxuu ka helay 67,163 cod. Wax yar dheer ayay isdheeraayeen. Taa macnaheedu waxa weeye maaha xisbi gobol laga leeyahay kaa, maaha xisbi reer keligii leeyahay, maaha xisbi laba gobol iyo saddex laga leeyahay, waa xisbi qaran. Codkaasaa ka markhaatiya, beenaale markhaatigiisu fogeeya. Waxaan leeyahay gabaygii gabay xaddi ayaa saaka leeyahay, maxaa ka habboon inaan halkan ka idhaahdo? Bawdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba wuu ii bidhan lahaa bahalkii cawlaaye. Raggii buuraha buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni, raggii baarqabada ii qalqalay beerka ka ogsooni. Laxaad waa badhaadhee hadduu ka isugu beegmo oo eebbahay bixiyaha ka isugu beego, abaal badan, abaal badha, abaal buryo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu beddeli, beerka ka ogsooni. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin raga dhiil baa lagu rartaa aad dhoonka furatide. Waxaan leeyahay dadkii xisbigan soo saaray, Kaah dhiil baad ku rarateen. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaad dhoonka furan doontaan ayaannu idiin ballan qaadaynaa.
Waxaan leenahay taageerayaashii codka xisbiga Kaah siiyey, isku ciilkaambiimaysaan codkaad Kaah siiseen. Loogow marag waa loo joogi doonaa inaydaan isku ciilkaambiyi doonin. Kaaha waa jaalka la jira dadweynaha gu iyo jiilaal. Waxaannu difaaci doonnaa dulmanayaasha iyo dadka xaqooda la doodsiiyo. Waxaannu u doodi doonnaa danyarta iyo saboolka la dayacayo. Waxaannu derbi adagu noqon doonnaa ilaalinta dawladnimadiinna, ilaalinta diintiinna iyo dhaqanka suuban, difaaca qarannimadiinna, aqoonsigiinna, sarraynta sharciga, adkaynta amniga iyo wadajirka, adkaynta amniga iyo nabadgelyada. Idinkale faalin maynee, waxaannu shacbiga iyaga leenahay waannu isugu kii faalin doonnaa. Waxaannu ka soo horjeesan doonnaa in lagu xadgudbo xuquuqdiinna iyo xorriyaadkiinna. Waxaannu si cad uga soo horjeesan doonnaa ku tumashada sharciga iyo dastuurka qaranka. Waxaannu si adag uga soo horjeesan doonnaa talajeeska iyo kelitalisnimada. Waxaannu la dagaalami doonnaa musuqmaasuqa iyo maamul xumada. Waxaannu tallaabo kastoo togan ku taageeri doonnaa xukuumadda xilka haysa. Waxaannu toosin doonnaa ama si badheedhana u dhaliili doonnaa tallaabo kasta oo taban oo ay ku kacdo xukuumaddu. Waxaynu noqon doonnaa mucaarad xambaarsan mucaaradad mas'uuliyadda iyo maangal. Waxaa inaga reeban cayda iyo aflagaadada ayaa inaga reeban. Waxaa inaga reeban danaha guud ee ummaddeenna iyo qarankeenna inaynu ka hormarinno danta gaarka ah. Waxaynu leenahay dadkayagiiyow, waannu idin dibindaabiyeyn mayno. Dantiinna guud ayaannu danta kasta oo gaara ka hormarin doonaa. Mas'uuliyaddayadu maanta annaga waa toosin iyo tilmaamin. Annagu xukuumaddii xilka haysay ma nihin, xisbi mucaarada baanu. Nin walowba hadalkaaga sumad ku dhiga baa la yidhi. Idin hagardaamay mayno, waannu idiin hagar baxaynaa. Xisbiga Kaah waxaa tiir dhexaad u ah 10 tiir: is-aamin, isku duubni, isjacayl, isdhiirigelin, isdhaliilid, istoosin, isla tashi, isu tanaasul ama isu tudhid, isla xisaabtan iyo adkaysi. Tiirarkaas ayaa xisbigeennu ku taagnaan doonaa. Sumaddeennu waa sinaan, sareedo iyo Somaliland la wadaago. Hammigeennu waa dalkeenna oo hela horumar iyo qaybad iyo haybad wanaagsan. Xisbiga Kaah waxa uu aaminsan yahay in qarankani u baahan yahay isbeddel ka ballaadhan koox koox beddesha, nin nin beddela, nidaam nidaam beddela. Waxaannu aaminsannahay inuu qarankeennu u baahan yahay dhalangadis dhaqandhaqaale iyo mid siyaasadeed oo aan dhalanteed ahayn. Waxaynu nahay bulsho saboola. Caqabadaha ina haystaa ma aha caqligeennoo xun, cimilada carradeenna oo xun, laakiin caqabadaha ina haystaa waxa weeye waa caajisnimo, cilmi yari iyo wax curin la'aan. Waxay wax soo saarkeennii ayaa gaabtay, guunyadii iyo xoolihii qiimaha badnaa aynu lahayn ayaa maanta dayacan oo laga soo wada barakacaya. Beeraheennii ayaa dayacan, wax soo saarkeennii baa yaraatay. Waxaynu ku tiirsannahay nolol dhalanteeda oo dabadeed. Khudraddaynunoo soo bixi lahayn baa dibadda laynooga keenaa. Caanaheennii oo meel walba yaalla baaynu caano kala soo iibsannaa. Hilibkeennii oo meel walba yaalla ayaynu dayacnay, markaasaynu waddammo inala mida ka soo iibsannaa digaag iyo cunto muddo dheer tallaagada ku jirtay. Arrimahaasoo dhammi waa arrimo murugaa. Xisbiga Kaah wuxuu aaminsan yahay in wax weyn laga beddelo nolosheenna, in nolosheenna qaabkaynu u noolahay in wax weyn laga beddelo. Waxaan leenahay ma nihin dad saboola, laakiin innaga ayaa sabab u ah inaynu noqonno dad saboola. Ninkii la odhan jiray Abraham Lincoln ee madaxweynihii Maraykanka Ayaa wuxuu leeyahay halkudhig ah: "Nations do not die from external invasions, but they die from internal rottenness." Ummaduhu kuma saqiiraan kumana baaba'aan gumaysi iyo cudud cadow ka xoog badan oo dibadda kaga timaada, laakiin waxay ku baaba'aan dayaca iyo dhibaatooyinka dhexdooda ka dhaca ee ay isdhisi waayaan ee waxba qabsan waayaan. Lax waliba, Soomaalidu waxay tidhahdaa, lax waliba shidhilka isdhigto ayaa lagu qalaa. Waxay fadhi iyo fuud iyo cabeedna waa laysku waayey. Halkudhigyadaa murtideennahay waxay xambaarsan yihiin khibrad ah ummadda. Ummad waliba siday nolosheeda u qorshayso ayay u qorshowdaa. Waxaynu leenahay, ummadda jihayn weyda ama jaangoyn weyda jihada nolosheeda, dad kale ayaa jaangooya jihada nolosheenna. Xisbiga Kaah isbeddel weyn oo nololeed ayuu aaminsan yahay. Isbeddel weyn oo nololeed ayuu aaminsan yahay. Ummaduhu way tartamayaan, ummad waliba waxay la soo baxda ayay leedahay. Waxaan leenahay, ninkii la odhan jiray Hitler ayaa markii la qabsaday waddanka Faransiiska ayuu isagoo daansho daanshoonaya wuxuu tegey qabrigii Napoleon Bonaparte, ninkaasoo ah nin hoggaamiyaha oo dagaalyahan oo Yurub oo dhan ciilay. Ayuu qabrigiisii tegey isaga oo ku jeesjeesaya. Waxa uu yidhi halkudhigu u duur xulayo in ay ka tacab fiican yihiin. Wuxuu yidhi: "Nabilyonow, guuldarrada dadkaaga ku dhacday wax kale ma keenin, intii ay dadkaagu ku mashquulsanaayeen tolidda dharka dumarka jilayaasha ah, anigana dadkaygu waxay ku mashquulsanaayeen cabbirka iyo samaynta dhuumaha qoryaha ayay ku mashquulsanaayeen." Waxa weeye, ummad waliba halkay is dhigto ayay. Waxaan leenahay, qarankeenna kuma dhisi karo qarafaysi iyo qaadhaan shisheeye oo aynu ku tiirsanaano. Qarankeenna waxaynu ku dhisi karraa qorshe wanaagsan, quluub midaysan iyo hoggaamin quman ayaa qarankeennu ku dhismi karaa. Waxaan leenahay, talo wanaagsan, tacab badan, dhaqan togan iyo hoggaamin toolmoon ayuu qarankeennu ku tanaadi karaa. Aragtiyahaas bay ka haddaynu reer ka nahay aynu xambaarsannahay. Maanta hadalkaygu intaasuu ku kooban yahay. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa haldoorka faraha badan ee xisbiga Kaah ku soo biiray ee aan la tirin karayn, oo rag badan oo libaaxya ay halkay iga muuqdaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guul iyo gobonnimo.